Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Baxru rajazi, hada kani baxru rajazi, baxru rajaz weeyi. Waa baxriga la odhan karo waa baxru almanduumaat alcilmiya ama baxru lcilmi, waa baxriga cilmiga u gaarkaa. Wuxuu yihi: hada kani baxrun, waa baxri, waa bad, madluumun, la dulmiyey. Yulaqibuunahu, waxay ku naanaysaan, ximaara shucaraa'i, abwaanada dameerkoodii, dameerkii abwaanada. Waxaa ximaaru shucaraa loogu naanaysay lisuhuulati rukuubihi wanadmi calayhi. Waxaa fudud in laga gabiyo oo sida dameeraha loo adeegsado ayaa fudud. Walxaqu, wuxuu yihi, xaqa iyo dhab waxa weye markaa xaqnimadu waxa weeye annahu inuu yahay jawaadu naadimiina, ragga gabiya ee faraskoodii wanaagsanaa weeye. Aljawaad waxa weeye alasiilu walkariimu min alkhuyuul, waa fardaha faraska fiican weeye, shanlaha ah. Wa matiyatuhum, gaadiidkoodii weeye, ilaa gayrihi, ilaa gayri rajazi, rajaz waxaan ahayn ay usii korayeen, oo min albuxuuri, badaha ah, badaha kale ayaa looga tallaabaya. Marka waa gaadiid, waa faras wanaagsan oo ku gaadhsiinaya badaha kale. Wamaa huwa, ma aha, biashala, mid ka fudud, min alkaamili, kaamilka, iyo walmutaqaaribi, mutaqaaribka, walwaafir, iyo waafirka, walhazaj, iyo hazajka, walmutadaarak, iyo mutadaaraga. Buxuurtaa kama fududaba, yacni markay tahay xagga ka tirinta qudheeda, dee buxuur baa jirta ka fudud. Tusaalahaan baxriga la odhan karo ka fudud yahay waxa weeye mutaqaaribka. Kaamilka way siman yihiin xagga fudaydka. Waafirka waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u siman tahay, laakiin horta mutaqaaribka waxay dhahdaan waa min ashali lbuxuur weeyi. Salaamun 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 salaamun, faqiihun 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 faqiihun. Kelmad miisaanka facaalun ah ku celceli, ama faciilun ama fucaalun ama facuulun, waa isku midun. Tusaalahaan asmaa ullahi tacaala: casiizun, xakiimun, gafuurun, raxiimun. Marka waa baxri fudud weeye. Wa sumiya, waxaa loogu magacaabay rajazan lidiraabihi, isgaraaciddu isgaraacayo, wa kathrati alcilali, iyo cilooyinka faraha badan daraaddeed, wazixaafaati, iyo zixaafyada, yacni takhyiraadka ku bannaan baa fara badan, cilooyinkiisa gelaya iyo zixaafaadka gelaya ayaa fara badan, allatii zixaafaadkaasoo takuunu ahaanaysa fiihi, dhexdiisa. Sidaa waa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu, marka arrin kalena wuu sheegi doonaa. Wa yuqaalu, waxa la yidhahda huwa, yani huwa rajasku, akharu lbuxuuri, badaha ka ugu badan weeye, taqaluban, xagga gedgadoonka iyo isbedelka. Wa ilaa hada almacnaa, macnahan ayuu yushiiru tilmaamayaa shaaciru lmacarati, Macaratu Nucmaan shaacirkeedii Abulcalaa Almacari weeyaane. Wuxuu ku sheegay biqowli, hadalka uu yidhi: wa asbaxtu mudariban karajaz. Wa asbaxtu, waxaan noqday, mudariban, mid markaa yacni isgaraacaya ayaa noqday, karajazi, sida baxriga loo yaqaano baxru rajaz oo kale. Xaggoosena wuxu uhi: wayadkuru bacdu alcaruudiyiina sababan aakhara litasmiyatihi, wahuwa taqaarubu ajzaa'ihi. Culamada qaar baa yidhi sabab kale loogu magacaabay rajaz o waxa isu dhow dhow tafaaciishiisa iyo ajzaadiisa. Wa wasnu rajazi, waxyaabaha sheegaan wax ka mid a culimada caruudiyiintu waxay idhahdaan ereyga alrajaz asalkiisa waxaa laga soo qaatay min annaaqati alrajzaa'i allatii tartacishu fakhidaaha. Hasha loo yaqaano annaaqatu rajzaa waa hasha labada lugood ay gariiraan weeye. Wa wasnu rajazi taaman, rajaskoo dhammaystiran miisaankiisu waxa weeye mustafcilun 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 mustafciluun. Walahu, wuxuu leeyahay, arbacu acaarida, afar caruudo, wa khamsatu adrubin, iyo shan darbi ayuu leeyahay. Alcaruud aluulaa, caruudada koobaad, taamatun saxiixa, waa mid taam oo dhammaystiran oo caafimaad qabta, waxba aanay ku sugnayn. Mustafcilun mustafcilun mustafcilun. Marka waa aakhiru shatri alawal. Markaad Doorato caruudadaas ayaad ikhtiyaar u leedahay laba darbiyo. Wuxuu ihi: walahaa darbaan, laba darbi bay leedahay. Alawalu, ka hore, darbun saxiixun mithluhaa, darbi caafimaad qabo la mida caruudadaas. Wa mithaalu, tusaalihiisu waxa weeye: daarun lisalma id sulayma jaaratun qafrun turaa aayaatuhaa mithla azubuur. Daarun hiya iyadu daarun daar wey, daartuu lisalma Salma u sugan, id waqti bay u sugan tahay Suleymaa, gabadhii Suleyma waa Salma une ou yareeye, Salma yarey, jaaratun daarta ay la jaar tahay. Oo maanta tasgiirkaasi waa tasgiiru madxin, ammaan buu uga jeeda. Ereyga marka la doonaya in la macaaneeyo, carabtu marka qaar way yaraysaaba, waxay u yareeyaan liyakuuna ajmala wa akhara lamacaanan, si uu qurux bato. Daarun daar weeye lisalma Salma u sugan, id waqti Sulaymaa Salmadani Salma yarey jaaratun daarta ay la jaar tahay, daartaasoo qafrun cidlowday, daarta oo turaa la arkaayo aayaatuhaa ay calaamaatuhaa, astaamaheedii baa la arkayaa, mithla zuburi, kutubta xaalay la mid tahay. Aada moodo kutub iyo waraaqo yacni gaboobay oo jeexjeexmay. Xagga qoraalkeeda ay kala mid tahay marka gurigu dume ee uu noqdo gebigiisa uu noqdo xansas, wuxuu shabahayaa waxa weeye kitaabka qoraalkiisa. Daarun lisal mustafcilun maa id sulay mustafcilun maa jaaratun mustafcilun qafrun turaa mustafcilun aayaatuhaa mustafcilun mithla zubur mustafcilun. Walaa shay, haba yaraatee wax galay ma jiraan. Darbiga labaadna darbun maqtuucun, darbi uu ku jiro qaci, oo waa maxay? Mustafcilun, nuunka jar, laamka sukuuni, mustafcil. Kadib waxaa loo naqlinayaa buu ihi mafcuulun. Wa mithaalu, tusaalihiis waxa weeye: alqalbu minha mustariixun saalimuun waalqalbu mini jaahidun majhuudu. Alqalbu qalbigu minhaa gabadhaa xaggeeda mustariixun mid nastay weeyi, kaa nastay oo saalimun caafimaad qaba. Waalqalbu qalbiguna minii aniga xaggayga jaahidun mid daalay oo majhuudun la daaliyey weeyi. Jaahidun mid daalay oo dhibaatooday oo majhuudun la daaliyo, la dhibaateeyey wey, la kadeeday. Jaahid iyo majhuud labada waxa laga soo qaatay min aljahdi wahuwa atacab. Alqalbu min mustafcilun haa mustari mustafcilun xun saalimun mustafcilun waalqalbu min mustafcilun ni jaahidun mustafcilun majhuudu mustafcil. Kadib waxaa loo naqlinayaa mafcuulun. Markaa qaciga waxa u calaamada, sida hadda kuu muuqataba, waxa u calaamada madka. Majhuudu waa qacigii ayuu sheegaya. Mustafcil ama mafcuulun. Ayib, wuxuu yihi: alcaruud athaaniyatu, caruudada labaadi, majzu'atun, laba jus baa laga xadfaya. Yani iyada keligeed waxaa laga xadfaya jus, maadaama caruudo tahay oo laga hadlaayo asadru ama ashatru alawal, hal tafciilaa laga jaray. Marka caruudun waa caruudo majzu'atun, jus laga jaray. Walahaa darbun waaxidun, darbi keliya leedo, mithluhaa iyada lamida oo isaguna majzuu ah. Markan oo kale markaa rajasku wuu qurux badan yahay, waxaa loo yaqaanaa majzuu rajaz, oo baxri gaara laga dhigaa likatrati isticmaalihi. Wa mithaaluhu, tusaalihiis waxaa weeye: daarun mataa maa adxakat fii yowmiha abkat hadaa mustafcilun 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 mustafcilun. Ama luuq kale oo mustafcilun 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 mustafcilun. Daarun mataa ma adxakat, daarun mataa ma adxakat, daarun mataa ma adxakat fi yowmiha abkat hadaa. Daarun hiya iyadoo daarun daar weeye. Mataa maa adxakat, marka ay kaa qosliso, fii yowmihaa maalinkeeda, Abkat waxay kaa oohisaa hadan beritoole, waa adduunyadii. Daarun mataa mustafcilun maa adxakat mustafcilun fii yowmiha mustafcilun abkat hadaa mustafcilun. Alcaruud athaalitha, caruudada saddexaadi, mashtuuratun, kala barh baa laga tuura. Mashtuura kala barh baa laga tuura. Marka iyadu dee mashtuura maaha, waayo caruudadu waxa weeye waa tafcilo keliya. Mashtuurka waxa ah waa beytka. Marka beydkii guud magacuu yeelan lahaa ee beytun mashtuur, magaciisii guud uu lahaa beytku ayaa lagu sheegay caruudadii. Waa min baabi itlaaq ismi lkulli cala aljuz'i. Kulliga oo beytkaa magaciisii ayaa lagu sheegay juz ka mida oo ah caruudadii. Marka arrintaasi waa arrin majaaziya weeye. Mashtuuratun kala barh baa laga jaray. Walahaa darbun mithluhaa, darbi bay lamid yani darbiyada lamid ay leedahay. Way soo marnay kitaabkii horan ku sheegnay. Marka beytku uu yahay mashtuur, waxaa la isweydiiyaa waxaan ugu dambeeyaa ila waa meel keliyabe, ma caruudadiiba oo waxaa la jaray darbigii iyo wixii markaa yani waxaa la jaray ashatru thaani oo waxaan soo hadhay waa caruudadii, mise waa taa cagsigeeda oo imaka waa darbigiioo waxaa la jaray caruudadii iyo wixii la socdo, waxaa la jaray ashatru alawal? Khilaaf baa ka taagan. Marka caruudiyiintu ilaa toddoba qowl bay iskugu khilaafeen. Qowlka ugu fudud uguna saxsan waxa weeye in la yidhaahdo waxaan soo hadhay caruudo iyo darbi labadaba waa noqonayaa, waayo waxaynu ku rajaxno in idhahno caruuda go-an iyo darbi baa go-antoona ma hayno. Sabageed walahaa darbun mithluhaa, noocaas ku dhis doortayba. Waxaan soo hadhay waana caruuda waana darbi. Wa mithaalu, tusaalihiis waxa weeye mahaaja axzaanan wa shajwan qad shajaa. Aba intaaba beedkuba maa maxay baa haaja ay xaraka dhaqaajiyey axzaanan murugooyin, wa shajwan waa la macnoone murugo maxaa dhaqaajiyey, qad shajaa dhaqaaqday oo yacni waxa weye kacday. Marka shajwigu waa alxusnu, waa murugada un. Hadda bal u fiirso taqdiiciisa, saddex tafciilaa soo hadhay, lix buu ahaaye, saddex baa la jaray, nus. Maa haaja ah mustafcilun zaanan washaj mustafcilun wan qad shajaa mustafcilun wan qad shajaa. Intaas ayaa waxay tahay caruudun wa darbun, labada way tahay, waa caruud waana darbi. Waayo haddaynu idhaahno waa caruud oo waxaa la jaray darbigii iyo wixii la socdayba oo waxaa la jaray ashadru thaani, caddayn ma hayno. Haddaynu qaadano taa cagsigeedana caddayn ma hayno. Marka waxaan leenahay wan qad shajaa mustafcilun, hadihi caruudun wa hiya ayضa darbun, labada waa tahay. Alcaruud araabicatu, caruudada afraadna manhuukatu, nahki baa ku jira. Tanna intii bay ka leenahayoo manhuuka, almanhuuk waa beytka. Marka waxa weye min baabi itlaaq ismi lkulli cala aljuzi. Sidoo kale beytku markuu manhuuk yahay, macnuhu waxa weeye lix tafciiluu ahaaye, afar baa laga jaray oo labaa soo hadhay weye, laba tafciiloo keliya. Waxaa soo hadhay thuluth oo waxaa la jaray thuluthaan. Haddaba waxaa ku jira khilaafkii ku jiray mashtuurka, waxaan soo hadhay macaruuda mise waa darbi? Khilaafkii baa ku jire. Sida saxda waa kaasagu doortay manhuukatun, waa caruudo manhuuga, wahiya iyadun baana darbu nafsuhu, darbigu waa iyadaba. Wa mithaaluha, tusaalihiis waxa weeye yaa laytanii fiiha jadac. Yaa laytanii, alla shalaytadayde, fiiha dagaalkaa dhexdiisa, jadacun miyaan ahaado mid xoog ah, miyaan ahaado, ay qawiyun, shaabun qawiyun, wiil xooga miyaan ahaada wey. Laba nin baa loo tiiriyaa mid walba oo mid waxa weeye Waraqatu bnu Nawfal radia allaahu canhu. Nebiga sala allahu alay wasalam markii uu u tegay nebiga isagoo ay la socoto xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid, ee uu yidhi waxa weeye nebi baa tahay oo waa lagu saari doonaa, ee nebigu yidhi oo miyaa lay saaraya? Ayaa yidhi haayo, nebi kasta waa la saaraa markuu la yimaado waxaad la timi oo kale. Haddaan dhalinyaro ahaan lahaa xilliga lagu saarayo waan ku gargaari lahaa buuri. Marka yaa laytanii fiiha jadac buuri. Waxaa kaloo loo tiiriyaa ninka loo yaqaano Durayd bnu Simata, dagaalkii la odhan jiray Xunayn, inuu markaa uu yidhi Markuu la yaabay taladii ninkii ciidanka watee ee yidhi soo kaxaysta dumarkiina iyo caruurtiina iyo xoolihiina, ayaa ula yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac, miyaan haada nin dhalinyaraayo xooga oo guclayn karaya, ordi karaya. Ayib, haddaba yaa laytanii mustafcilun fiiha jadac mustafcilun, waa intaaba markaa manhuugaas. Wa zixaafaatuhu, baxrigan loo yaqaan rajaska zixaafaadkiisu, wa cilaluhu iyo cilooyinkiisu, yani cilooyinkiisu, kathiiratun waa fara badan yihiin, kamaa taqadama, sida horumartay. Walihaada tataxawalu, si awgeed bay isu bedeshaa, fiihi dhexdiisa, mustafcilun waxay isu bedeshaa mustafcilun oo fii ayi juz'in, juz alliyaala juz kasta ku sugan oo min ajzaahi ka mid a ajzaadiisa, yani lixda tafciilaba, mustafcilun tad waxay isu bedeli kartaa ilaa mutafcilun, waa khabnigii, ilaa mutafcilun oo siinkaa la jaro waa khabni, mus siinka jar, mutafcilun waa kaa markaa khabnigu. Waxay kaloo yani isu bedeli kartaa wa ilaa muftacilun, kaasina waa tayi oo waxa la jaray fadi iyo raabici baa la jaro, waa tayigii. Wa ilaa mutacilun, waxa weeye kaasina waa khabli oo waxaa kulmay khabnigii iyo tayigii oo waxaa la jaray siinkii iyo fadii. Wa ilaa mutacilun allatii mutacilun oo tunqalu loo rarayo ilaa facilatun. Wa yakunu fii bacdihi calaa wasni mafaacilun, wayakunu fii bacdihi, bar ka mida ajzaadiisa waxau ahaadaa calaa wasni mafaacilun, miisaanka mafaacilun buu ahaadaa. Arrinkaa uu leeyahy mafaacilun wax weyne bartaa kuma sugna, waayo mafaacilun wax kala maaha, waa mustafcilun. Marka khabnigu gala siinka laga jaro ay soo hadha mutafcilun ayay isku miisaan yihiin mafaacilun. Marka laysa fiihi kabiiru shay. Wuxuu ka wadaa saddex taqyiir baa ugu badan oo gala baxrigan. Mid waxa weeye waa khabni, waa ka ugu badan oo noqonaya mutafcilun, siinka la jarayo. Midna waa tayi oo ah in la jaro fa'da oo noqdo mustacilun oo loo naqliyo muftacilun. Midna waxa weeye labadaba in la geliyo khabli oo isagu waa qabiix, waxa weeye mutacilun, inkastoo uu dhaco rajiska uu marar badan galo, laakiin waa qabiix, laa yuxibuhu alcaruudiyuun, ma jecla. Wa min shawaadihi, waxyaabihiisa shaadkaa waxaa ka mid ah rajiska, an yakuuna inuu ahaado mudayalan, mid tadyiil la geliyey oo nuun lagu siyaadiyey, mustafcilun ay noqoto mustafcilaan. Markaa uu gelayo tadyiilku ay mustafcilaan ay tahay, farqi ma kala laha, ama ha u raaco khabni oo ha noqoto mutafcilaan, ama u raaco tayi oo ha noqdo mustacilaan, ama ha u raaco khablun oo ha noqdo mutacilaan. Intaba waa tadyiil, waa shaad oo lam yastacmilhu lmutaqadimuun. Fatakuunu markaa waxay ahaanaysaa buu yihi tafciilatuhu, tafciiladiisu waxay ahaanaysaa alakhiiratu u dambaysa calaa wasni mustafcilaan, mustafcilun mustafcilun mustafcilaan. Waqad ta'tii, way iman kartaa, fii bacdi alandaami, gabayada qaarkood dhexdeeda, jamcu nadmi weeye, nadmiyada qaarkood waxay ku timaadaa calaa mafcuulaan, laakiin markaa ay mafcuulaan ku timaado rajaz ma aha, waa sariic, waa in la iska ilaaliyo. Mafcuulaan markay tahay rajaz maaha, waa sariic, waayo sariica wuxuu yahay mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu. Mafcuulaatu marka la geliye waqfi ee xarafka u dambeeya la sukuuniyo ta'da ayuu noqonayaa mafcuulaat, kadib waxaa loo naqliyaa mafcuulaan, marka waa sariic. Mustafcilun mustafcilun mafcuulaan waa sariic kaas. Laakiin way dhacdaa manduumaadka qaarkood inuu galo arrinta noocaas oo culimada qaarkood ku dhacaan inay iyagoo ka gabyaayo rajaz ay dhexgeliyaan sariic, way dhacdaa. Sheekha loo yaqaano Ibnu Mucti alfiyadiisa murakabatun min alrajazi waasariic, inkastuu ku sheegay bilowga hore labadaa baxar inuu ka koobayo gabaygiisa, laakiin haddana ma fiicna. Waa sababaha lagu rajaxo alfiyatu bni Malik lagaga rajaxo calaa alfiyati bni Mucti. Yaquulu raaji raxmat algafuuri Yaxya bni Muctin ibni Cabdinuuri, alfiyadaasi waxyaabaha daciifiye waxaa ka mid ah annaha min baxrayn min alrajazi waasariic. Markaa wuxuu xagga hoose ku sheegay haddii mafcuulaan ay ku timaado waa mashtuuru sariic weeye, maaha rajiskaasi. Watadyiilu, tadyiilku saayiqun waa mid waxa weeye cuntama Dhuunmar leh oo shaayicun faafay lada almutaakhiriin, kuwa dambeeyey agtooda. Waqad jaraa caleyhi, waxaa ku socday, kathiiru min annudaam, in badan oo ka mida culimada gabayga tirisa, kasuyuutiyi, sida Jalaaludiin Asuyuuti, wabni Buuna iyo Almukhtaar ibni Buuna saaxibu lixmiraar, iyo walbadawiy fi Camuudi Nasab, Axmed Albadawi Almajlis Ashinqiiti oo saaxibu Camuudi Nasab, ninka iskale Alfiyada Camuudi Nasabka loo yaqaano. Kulligood waxay ku socdeen inay rajaska geliyaan waxaa loo yaqaano tadyiilka, iyo wakayrihi, culimada kaleba. Keligood maaha, bal waxaa laga yaabaa maa min manduuma haaliban, ma jirto manduuma haaliban baxru rajas ahi oo cilmi ahi ilaa wa fiiha tadyiil. Wawajadtuhu, sheekhu wuxu uhi waxaan helay, waa Cabdilcasiis Alxarbi, kathiiran, wawajadtuhu, waan ogaaday, kathiiran markaa inuu ku badan yahay, fii nadmi, gabaygayga, lita'ahurii, waayo waxaan ku saamoobay oo i raadaysay, biman dakartu, ciddii aan sheegay oo min annaadimiina, culimada gabayga tirisaa, culimada ku gabayda cilmiga ayaa isaameeyey buu leeyay, oo aan yani ku ta'ahuran ku saamoobay. Wa ama fi arjaazi almutaqadimiina, culimadii horumartay arjaastoodii miyaa? Arjaaz waa jamcu rajaz, yani gabayadii rajaska ahaa miyaa? Falaa yakaadu, yani kuma sigana, yuujadu in la helo tadyiilka. Mutaqadimiinta lagama helo badanka, yani waa naadir in laga helo nin mutaqadima tadyiil gelaya rajaska, waa naadir, laakin cinda almutaakhiriin buu faafay, waana iska saa'iq. Mustafcilun mustafcilun mustafcilaan mustafcilun mustafcilun mustafcilaan. Walikahrati atasaariifi, yani isbedelka ku fara badan daraaddeed, fi rajazi yatacadadu, wuxuu markaa u tiroobaa, ilaa anwaaci noocyo, awsalahaa bacduhum, barhkood gaadhsiin, ilaa akthar, in ka badan, min 40 nowcan, 40 nooc. Rajasku waa baxrun kathiiru altagayuraati walinqilaabaat, markaa ilaa 40 suuro wax ka badan buu yeeshaayo. Doctor la yidhaha Doctor Cumar Khalluuf ayaa aada iyo aada u dabagala buxuurta suwarkooda. Marka rajaska waxaan filaya inuu 40-ka suuraba qoray ayaan rajeynaya. Kitaab uli loo yaqaano Alibdaac fi Cilmi Alcaruud, inkastoo aan lagu helahayn PDF, lakin waa kitaabun mufiid. Baxru ramal, alramalu, ramalku, huwa albaxru athaalithu, baxriga saddexaad weeye, min daa'irati lmushtabih ka mid ah. Wa qiila fi tasmiyatihi, xagga magacaabidiisa lagu magacaabay ramal, waxaa laga yidhi inahaa min ramali lxasiir, waxaa laga soo qaatay min ramali lxasiir ay nasjihi, cawda tolitaankeeda la tolee la habeeyo, ee waxaa laga wadaa nasjihi. Xasiirku waxay ahaayeen, waxa weeye waa dhir laga sameeyo cawda iyo waxaan lagu fadhiista weeye ee lagu jiibsado. Marka min ramal lxasiir, marka la isgelgelinayo la tolayo ayaa la yidhaahdaa ramal lxasiir ay nasjihi. Ow ama waxaa laga soo qaatay min surcati sayri, socodka degdegiisa, oo ereygan ramal baa wuxuu yahayba guclayntaba aramal. Limaa yutiixuhu, limaa liladii kii daraaddii, yutiixuhu haada alwasnu, miisaankani uu ku siinayo ah, min surcatin fi liiqaac, degdeg xagga miisaanka ayuu ku siinaya. Wahuwa ramalku baxrun, baxri weeye, baxrigoo khinaa'iyun ee loo aaneeyey, yacni ku heesid, heesaha loo aaneeyey, heesahawleedii wax la midka ayaa lagu qaada. Miftaaxuhu, furihiisu waxa weeye ramalu labxuri tarwiihi thiqaatu facilaatun facilaatun faacilaatu. Wasnuhu markaa miftaaxa waxaa iska laali aladiib alcaalim Safiy Ddiin Alxilli. Wasnuhu, miisaankiisu waxa weeye faacilaatun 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 faacilaatun. Wuxuu yihi wasnuhu, laakinahu hase yeeshee laa yustacmal, lama isticmaalo ramalka taaman xaaluu dhammaystiran yahay, ilaa maxduufa alcaruudi, caruudadiisa mid xadfi la geliyey xaaluu yahay mooyaane, oo laga jaray tun oo soo hadhay faacilaa oo loo naqliyey faacilun. Marka wuxuu noqonayaa faacilaatun faacilaatun faaciluun faacilaatun faacilaatun faacilaatun. Markaa darbiga dambe uu ku iman karaa saxiix, laakiin alcaruuda laa ta'ti saxiixatan, kuma timaado ilaa cinda atasriic mooyaane. Wamaa warada minhu, wixii soo arooray ee ka mida, minhu min aramali, taaman xaal u dhammaystiran yahay oo saxiixa alcaruudi, Caruudadiisu ay caafimaad qabto, fahuwa shaadun, shaad weeye. Naxwu qowli shaacir, hadalku shaacirku yidhoo kale weeye: Maa liqalbii laa yubaali bimalaamin fi Sulayma laa walaa yucti lqiyaada. Maa liqalbii, maxaa u sugan qalbigayga, laa yubaali, aanu ugu aaba yeelahayn, bimalaamin, canaan, fii Sulaymaa, Sulaymaan, yani Salmayari laygu canaanto, muxuu qalbigu diidan yahay, yani ugu aaba yeeli waaye canaantaas. Laa walaa yuctii, sidoo kale muxuu markaa u bixin waayey alqiyaada, hoggaansan. Yacni canaanta laygu canaananayo Salmana qalbigaygu yani ma ogolaanayo oo ma yeelayo, yani uma aaba yeelayo. Sidoo kale laa yucti alqiyaada, ma bixinayo, ma siinayo hoggaansanoo isma dhiibayo weeye. Laa yucti alqiyaada ay laa yakhdacu walaa yutiic. Maa liqalbii, maxaa u sugnaaday qalbigayga, laa yubaali, aanu ugu aabayeelin, bimalaamin, waxa weeye canaan, fii Suleyma, Suleyma laygu canaanto, waa Salmayare. Laa walaa yuctii, sidoo kale aanu u bixinahayn alqiyaada, hogaansanna aanu u bixinahayn iyo yani isdhiibid. Maa liqalbii, markaa beytku waa shaad, waayo wuxuu ku yimi tam. Maa liqalbii faacilaatun laa yubaali faacilaatun bimalaamin facilaatun fi Sulayma faacilaatun laa walaa yuc faacilaatun tilqiyaada faacilaatun. Waa baxri aada u macaan xagga taqdiica. Marka hadda wuxuu sameeyey bimalaamin facilaatun, tuntii buu sugay. Haddii la odhan lahaa tasriic weeyaana ma aha, waayo waa kala qaafiyaba, miin baa ugu dambeeya hoos dhigan, taana waxa ugu dambeeya daal dambe, markaa isma qabanayso. Idan beytkan waa shaad. Waliramali, ramalka waxaa u sugan caruudaani, laba caruudo, iyo wa sittatu adrubin, lix darbi. Alcaruud aluulaa, caruudada koobaad, taamatun, waa dhammaystiran tahay oo maxduufatun, waxaa ku sugan xadfi, faacilaatun baa laga jaray tun, waxaa soo hadhaya markaa faacilaa, kadib waxaa loo naqlinayaa faacilun. Walaha waxaa u sugnaaday halaathatu adrubin, saddex darbi. Kow, darbun saxiixun, darbi caafimaad qaba, wa mithaaluhu marka waxay noqonaysaa faacilaatun faacilaatun faaciluun faacilaatun faacilaatun faacilaatun. Tusaale waxa weeye: abliqi nucmaana canii ma'lukan annahu qad taala xabsii waintidaari. Abliq, gaadhsii, annucmaana, boqorka Annucmaan ibnulmundir gaadhsii, canii, aniga iga gaadhsii, ma'lukan, fariin, risaalo. Waa ma'lukan, waa arisaala, waa fariinta. Waxaa laga soo qaatay min alalukati wahiya arisaalatu. Annahu qad taala, inay dheeraatay, gaadhsii, xabsii, xidhitaankaygu, wantidaarii, iyo sugitaankaygu waa dheeraada. Hadda wantidaarii marka sidaa loo sugay ya-da waa faacilaat, waa dhamaystiran yihi. Waxaa kaloo lagu soo wariyaa wantidaar oo sukuuniyey, markaana waxa weeye waxaa ku sugan qasri, oo tusaalaha beytka dambe ayuu la mid noqonaya. Abliqi nuc faacilaatun mana canii faacilaatun ma'lukan faacilun annahu qad faacilaatun taala xabsi faacilaatun waintidaarii faacilaatun. Laba, darbun maqsuurun, darbi uu ku jiro qasri, oo faacilaatun baa laga jarayaa nuunka, waxaa la sukuuninaya ta'da, faacilaat, kadib waxaa loo naqliyey buu yihi faacilaan. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye: laa yakun wacduka barqan khullaban saatican yalmacu fii cardi alghamaam. Laa yakun, yaanu ahaanin, wacduka, ballanqaadkaagu yaanu ahaanin, barqan, hilaac, hilaacaasoo khullaban ay khaadican, dadka dagayo, wax soo jiidanaya. Khullab yacni indhaha un soo jiidanayo, aan biyo lahayn wey. Waa roobka aan biyo lahayn baa loo yaqaanaa barqun khullab, waa hilaac ama biriq khullaban ay khaadican, yacni qofka dagayso aan biyo lahayn wey, kaasoo saatican iftiimaya oo yalmacu ka dhex dhalaalaya fii cardi alghamaami, daruurta muuqaalkeeda. Yacni waa daruur bilaa biyo laakiin hilaacayso oo waxa weeye markaa biligtaa haysa, laakiin biyana aanay ku jirin. Ha noqon, yacni qofka waxa weeye dadka u ballan qaadin wax siinayo, waxna siin waaya, ayaa loogu mahmaha arrinta noocaasa barqun khullab. Laa yakun wac faacilaatun duka barqan facilaatun khullaban faacilun saatican yal faacilaatun macu fii car facilaatun wa khabni.
Dilghamaam faacilaat waa qasrigii. Saddex, darbun darbi maxduufun uu ku jira xadfi oo mithluhaa lamida mithlu lcaruuda. Suuradan baa ugu badan, waa akharu suwari ramal, waa suurada ugu faraha badan weeye marka uu yahay maxduufu tarafayn. Faacilaatun waxa weeye faacilaatun faacilaatun faaciluun faacilaatun faacilaatun faaciluun. Wa mithaaluhu, tusaalihiisuna waxa weeye: naxnu awdun xiina tastaku lqanaa waalcawaali lilcawaali mushraca. Naxnu anagu awdun waxaanu nahay qabiilada loo yaqaano awd, waa qabiil. Xiina tastaku, marka waxa weeye xiina tastaku, marka ay isgaraacayso, isku dhacayso, alqanaa warmuhu, awd baanu nahay. Walcawaali warmahana lilcawaali raggii sharafta lahaa ayaa mushracatun, yani muwajahatun, ayaa lagu qotominayaayo, yani lagu fiiqaya. Mushraca haddii seef loo isticmaalo galkaa laga saaray weeye, warankana waa qofka marka indhaha laga geliye weye. Naxnu anagu awdun waxaanu nahay qabiilada awd. Alafwahu lawdi, shaacirka loo yaqaano ka mid a reer Bani Awd ayaa gabaygaas kale. Naxnu anagu awdun, awd baanu nahay qabiilka loo yaqaano. Xiina tastaku, markaa isku dhacayso, alqanaa warmuhu, walcawaali warmaha, waxa weeye waa warmaha ayaa loo yaqaana alcawaali. Warmahana mushracatun waa mid markaa yacni lagu fiiqayo oo lagu ridaynayo lilcawaali, jamcu caalin wahuwa ashariifu min arijaal, ragga sharafta le ayaa warmahana loogu talagalay wey. Naxnu awdun faacilaatun xiina tastak faacilaatun kulqanaa faacilun waalcawaali faacilaatun lilcawaali faacilaatun mushraca faaciluun. Alcaruud athaaniya, caruudada labaadna majzu'atun, jus baa laga jaro, saxiixatun way caafimaad qabtaa. Markaa horenu sheegnaye majzu'a beytkaa iskale in caruudo lagu sheegaana waa majaazi. Walahaa halaathatu adrubin, saddex darbi bay leedahay. Markay majzu'a tahay waxaa loo yaqaanaa majzuu ramal, oo aada iyo aad buu u macaan yahay majzuugaasi. Ramalka waxaa laga tiriya anaashiida. Faacilaatun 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 ayuu noqonaya. Waxay markaa leedahay buu yihi halaathatu adrub. Kow, darbun mithluhaa, darbi iyada lamid ah oo markuu ugu macaan yahay weeye. Faacilaatun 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 faacilaatun, waxba aan lagu darin, waxba aan laga jarin. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye muqfiraatun daarisaatun mithlu aayaati zabuuri. Muqfiraatun hiya guryahaasi muqfiraatun mid cidlowday weeye, taa cidlowday oo daarisaatun ay haalikaatun baaba'day, taasoo mithlu aayaati zabuuri kitaabka aayadihiisa la mida. Markaa ay burburto qoraalka ku qoran kitaabka iyo aayadihiisa ayuun bay la mid tahay. Waa beyt fudud agga yani xataa xagga taqdiicu fududi. Muqfiraatun faacilaatun daarisaatun faacilaatun mithlu aaya faacilaatun tizabuuri faacilaatun. Wuxuu yihi laba, darbun waa darbi maxduufun ku jira xadfi oo faacilaatun baa laga jaraya tun, marka waxa soo hadhaya faacilaatun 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 faaciluun. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye, ma fiicna be, ma lima qarat bihi alcaynaani min hada thaman. Ma lima qarat, maa limaa kii uma sugna, qarat bihi ay ku doogsatay, alcaynaan labada indhood kii ay ku doogsadeen uma sugna, oo min haadaa kan xaggiisa ah uma sugna, thamanun wax qiima ahi, wax qiimo yani lagu qiimeeya uma sugna weeyi. Maa limaa qar faacilaatun rat bihi lcay faacilaatun naani minha faacilaatun daa thaman faacilun. Marka waa maxduuf. Saddexna darbun musabaqun, darbi uu ku jiro tasbiiq baa ku jira. Tasbiiq muxuu ahaa? In la siyaadiyo xaraf reeban oo faacilaatun ku siyaadi nuun, faacilaatan weeyi, faacilaatan. Wa mithaaluhu Tusaalihiis waxa weeye: lana xataa low masha daru calayhi kada yudmih. Lana xataa low masha daru calayhi kada yudmih. Laana uu jilcay, uu dabacsanaaday. Xataa ilamaayo low mashaa addaru, haddii uu ku socon lahaa quraanjada ta ugu yari ama dhuudha casta, midda yara cas weeye, quraanjada yaryar, sagiiru namli, hadday ku socon lahayd calayhi korkiisa, kaada wuxuu ku sigan lahaa yudmiihi, inuu yani ka dhiijiyo. Markaa jir buu sifeynaya jilicsano, xataa haddii ay yani namli quraanja ay ku istaagto inuu markaa dhiigi ku dhow. Lana xataa faacilaatun low masha dar faacilaatun rucalayhi facilaatun rucalayhi hi. Hada waa la jiidayaayo ishbaacu lhaa oon soo marnay. Rucalayhi facilaatun waana khabni kada yudmi faacilaatan, waa ka tasbiiqi. Wayadkhulu ramala min azixaafaati, ramalka waxaa gala xagga zixaafaadka alkhabnu, khabniga ayaa gala oo faacilaatun alifkaa la jaraa, marka waxa soo haraya facilaatun, wahuwa khabniguna xasan, waa fiican yahay. Walkafu, kafiga ayaa gala, wahuwa kafiguna adnaa, waa ka dhow yahay, minhu min alkhabni, khabniga uu ka hooseeya wey, yani khabnigaa ka fiicane kafigu ma fiicna wey, waa hayru jayid, ma wanaagsana, aadna uma xuma. Kafigu waxa weeye faacilaatun nuunka in la jaro ay noqoto faacilaatu, faacilaatu. Wa ama shaklu, shakliga miyaa, wahuwa ijtimaacuhumaa, waa in labaduba kulmaane, labadee, khabniga iyo kafiga, oo la jaro alifkii faa, oo la jaro nuunkii tun, ay soo hadho facilaatu, facilaatu, fa qabiixun fiihi, kaasi waa ku xun yahay ramalka, waa qabiix. Marka horeba qaacida waxaanu qaadanay jamiicu azixaafaat almusdawaja qabiixa. Wa min alqasaa'id almashhuurati, gabayada caanka waxaa ka mid ah, alatii jaa'at calaa wasnihi, ku timi miisaanka ramalka, laamiyatu bni lwardi ayaa ka mid ah fi lxikam, waa laamiye caana weeye, laamiyatu imaami ibn lwardi Cumar bnu lmudafar Abulfawaris, imaamka weyn, Abu Xafsin idhaahde, Abu Xafsin Cumar bnu Almudafar weeye Ibn Wardi, oo waa dee qasiido la yaqaano, waxa la diraaseeye weeye. Beytka hoosena hoos buu kugu qorayba, sharaxna waan ku leey buu sheekhu yidhi. Wa minhu waxaa ka mida buu yihi ramalka maa tamathala bihi, wixii ay markaa wixii markaa maa tamathala bihi, wixii uu markaa soo qaatay baa ka mida, uu yani ku geeraaray Abulfadli Ibnulcamiidi qabla maqtalihi, intaan la dilin ka hor ayuu markaa yani uu mariyey. Muxuu mariyey? Sakana addunyaa unaasun qablana raxaluu canha wakhallowha lana wanazalnaaha kamaa qad nazaluu wanukhaliiha liqowmin bacdana. Sakana waxaa degay addunya, adduunyada waxaa degay unaasun, dadyow baa degay, qablana inaga horteen, raxaluu way ka guureen, canha adduunyaday ka guureen, wakhallowhaa way cidleeyeen adduunyadii, lana inagay noo cidleeyeen, wanazalnaaha inaguna waynu degnay, kamaa qad nazaluu siday u degeen oo kale adduunyada ay inaguna u degnay, wanukhaliiha waynu cidlayn doonaa, liqowmin qolo ayaynu cidlayn doonaa, bacdina inaga naga dambeeye, oo qoloba qolo adduunka u dhiibaysaa buu leeyay. Waa ka markaa labada miirisna waxay ka mid yihiin baxriga loo yaqaano baxru alramal. Sakana dunya, sakana dunya, sakana dun facilaatun ya unaasun faacilaatun qablana faacilun raxaluu can facilaatun ha wakhallow faacilaatun ha lana faacilun wanazalnaa facilaatun ha kamaa qad faacilaatun nazaluu facilun wanukhallii facilaatun ha liqowmin faacilaatun bacdana faacilun. Khabnigaa ku badan labada beyt. Baxru sariici, baxru sariica baabkiisii weeye. Baxru sariic waa baxri aan isticmaalkiisu aada usii badnayn, wuxuu ka mid yahay min albuxuuri almutawasita fi listicmaal.
Wuxuu yidhi: baxrun sariicun maa lahu saaxilu, mustafcilun mustafcilun faacilu. Waa daabidkii Safiyudiin Alxilli. Baxrun baxri weeye, baxrigoo cadbun macaan oo takhuru fiihi ay ku badan tahay alasbaabu sababaha alkhafiifatu fudud ayaa ku fara badan. Alasbaab alkhafiifa, kuwa thaqiilka ah kuma jiraan, laakiin waa alasbaabu alkhafiifa, waayo mustaf labaa ku jira, mustaf kale laba kalea ku jira, mafcuulaat labaa ku jira, marka lix baa ku jira, lix sabab khafiif shadri walba. Labada shadri marka laisu geeyo waxaa ku jira 12 ayaa ku jira sabab khafiifa. Wa awsala, wuxuu yihi wayusricu wayasrucu allisaan, wayusricu asraca, wayusricu allisaanu, carabku waa degdegayaa, binutqi ku dhawaaqida, bihi uu ku dhawaaqayo sariica, oo carabkaa ayaa baxrigan gurto oo carabkaa boobsiinayaba. Mustafcilun mustafcilun faacilun, mustafcilun mustafcilun faacilun weeye. Wa aslu caruudihi, caruudadiisa asalkeedu waxa weeye mafcuulaatu, walaakin hase yeeshee dakhalaha waxaa galay adayu tayi, waxaa la jaray wowgii, kadib waxaa soo hadhay markaa mafculaa, mafculaatu. Wa huwa tayiguna xadfu raabici saakini, xarafka afraad reeban baa la jaray wey. Walkasfu waxaa galay kasfi, wa huwa xadfu saabici almutaxarik, xarafka afraad waxa wey toddobaad baan leeyahay oo reeban baa la jaray, oo waxaa leeyahay xarakaysan baa la jaray. Alxarfu saabic almutaxarik ayaa la jarayoo waa ta'dii oo xarakaysan ayaa la jaray. Markaa mafcuulaatu wowga jar waa tayi, mafculaatu ta'dana jar, mafculaa ayaa soo hadhaysa. Wa huwa xarafkaasi hunaa halkan ataa ta'da weeye, waxaa la jaray waxa weeye alxarfu saabic almutaxarik, fatasiiru mafculaa ayay noqonaysaa mafculaa, uma tunqal waxaa la raraya ilaa faacilun. Marka baxrigu marka hore wuxuu ahaa mafcuulaatu, wowgii baa la jaray, ta'dii baa la jaray, laba xaraf baa laga jaray, waxaa soo hadhay mafculaa, kadib waxaa loo naqliyey faacilun. Marka wuxuu noqday mustafcilun mustafcilun faacilun, mustafcilun mustafcilun faacilun. Wa min amhilatihi, waxaa ka mid a tusaalayaashiisa: waman daca annaasa ilaa damihi damuuhu bilxaqi wa bilbaatili. Waman dacaa, qofka ugu yeedha, annaasa dadka, ilaa damihi dhaleecayntiisa, damuuhu way dhaleeceeyaan, bilxaqi xaq bay ku dhaleeceeyaan, wabilbaaili iyo baatilba, xaq iyo baatil bay ka sheegaan wey. Waman daca, waman dacan mustafcilu, waman dacan mutafcilun waa khabni, naasa ilaa mustacilun waa tayi, damihi faacilun, damuuhu bilmustafcilun xaqi wabilmustacilun waa tayi, baatili faacilun. Wahuwa kamaa taraa, wahuwa baxrigani kamaa taraa sidaad arkaysa buu ku leeyahay ama beydkaniba, caruuduhu matwiyatun, caruudadiisu tayibaa ku jiro, maksuufatu waxa ku jira kasfi, oo damihi de waa faacilun, waxaa ku sugan tayi oo waxaa la jaray wowgii, waxaa ku sugan kasfi oo waxaa la jaray ta'dii. Marka waxa soo hadhay mafcula, waxaa loo naqliyey faacilun. Waa intaa wuxuu ka jeeda kamaa bayantu laka, sidaan kuu caddeeyey bu. Wa naxwu waxaa la mida qowlu laakhari, hadalka ninka kale uu yidhi: qad yudriku lmubti'u min xadihi, mustafcilun mustafcilun faacil, qad yudriku lmubti'u min xadihi walxadu qad yasbiqu jahda alxariis. Qad yudriku inuu gaadho ayaa dhacdo, almubti'u kii gaabinayey, min xadihi dheeftiisii wax ka mid inuu gaadho ayaa dhici karta. Walxadu hase yeeshee dheeftu qad yasbiqu way ka dheerayn kartaa, way ka horumari kartaa, jahda alxariis kii dadaalayay dadaalkiisa. Waxaa dhici kara qof dadaalayay inuu wixii waayo, waxaa dhici karta qof aan dadaalba lahayn oo gaabiyo oo gaabiya oo masocdo ahi inuu wixii helaba uu doonayay. Qad yudriku lmustafcilun mubti'u min mustacilun wa ayib xadihi faacilun walxadu min walxadu qad mustafcilun yasbiqu jah mustacilun wa ayib dalxariis. Waxa weeye mafculaat ama faacilan uu naqliye. Mafculaat waxaa ku sugan waqfi, o waqfi waxa weeye yani waa lagu istaagay, halkii ugu dambeysa lagu istaagay.
Halkii la odhan lahaa mafculaa ee tada la jari lahaa ayaa ta'dii la sukuuniyey. Marka muxuu yihi? Ilaa ana darbahu, hase yeeshee wuxuu yihi ilaa ana darbahu, laakina darbahu, hase yeeshee beydkani darbigiisu hunaa halkan matwiyun ayibaa ku jiro, owowgii waa la jaray oo mawquufun waa lagu istaago, tada la sukuuniyey. Marka wuxuu noqday mafculaat. Waxaa markaa loo naqliyey faacilaat, kadib waxaa loo sii raray faacilaan, liannahu maxaa yeelay calaa wasni faacilaan weey. Waqad yakuunu darbuhu, darbigiisu wuxuu noqon karaa calaa wasni faclun, miisaanka faclun ayuu noqon karaa, ka qowli shaacir. Faclun wuxuu ka wadaa waxa ku jira salmi inuu caddeeyaabay hayde oo mafcuulaatu marka laatu laga jaro waxa soo hadhaya mafcuul. Marka waxaa loo yaqaanaa darbun aslam. Aslam waxa ku jira salmi, sidaa ku qoro. Ka qowli shaacir, hadalku shaacirku yidho kale weeye, uu yidhi maxay? Qaalat walam taqsid liqiili lkhana mahlan faqad ablagta asmaaci. Qaalat waxay tidhi walxaal lam taqsid aanay gabadhu u qastiyin liqiili lkhanaa, hadal xun inay ku hadasho umay qastiyiini. Waxay tidhi mahlan u kaadi, faqad xaqiiqe ablaqta waad gaadhsiisay kalaamaka, hadalkaaga ayaad gaadhsiisay asmaaci, maqalkayge, waad maqashiisay wixii u baahnayd weeye, u kaadi bay tihi. Marka ablaqta, ablaqa laba mafcuul bay qaadataa. Ablaga zaydun kalaamahu nnaasa, marka mafcuulka horaa go-an. Qaalat walam mustafcilun taqsid liqi mustafcilun lilkhana faacilun mahlan laqad mustafcilun ablagta as mustafcilun maaci mafcuu. Marka u naqli faclun, waxaa laga jaray laatu oo dhamaystiran baa la jaray, marka waa darbun aslam. Waqad takuunu waxay noqon kartaa caruuduhu makhbuulatan, miduu ku jiro khabli oo maksuufatan uu ku jiro kasfi ayay noqon kartaa. Yacni soo qaada mafcuulaatu, hadegdegina fa'da jar, wowgana jar, labadaasoo las raaciyo waa khabli makhbuulatun, waa khabni iyo tayi isugee waa khablun, markaa makhbuulatun. Marka waxaa soo hadhaya maculaatu, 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 kadibna maksuufatun geli kasfi oo ta'da jar. Waxaa markaa soo hadhaya maculaa, maculaa, kadib markaa waxaa loo naqlinayaa facilun, facilun, facilun. Wa darbuhaa darbigeeduna miluhaa iyaduu la mid yahay. Halkaa markaa beydku uu joogo wuxuu ku khaldamaa, waa ku sheegay, wuxuu ku khaldamaa yani ama u ekaadaa baxrulkaamil axadu ah, suuradii ugu macaaneyd kaamilka ahayd mutafaacilun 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 mutafaa ayuu ku khaldamaa. Mustafcilun mustafcilun facilun mustafcilun mustafcilun facilun. Keliya waxa kaa xiga uun inuu kaamilkii uu galo idmaar dhammaan tafaaciishiisa. Hadduu idmaar galo mutafaacilunta labada afar jeerba uu galo oo markan u dambeysa aanu gelin, marka u dambeysa iyadu waa mutafaaye, wuxuu noqonayaa sariic buu ekaanaya. Markaasoo kale markaa sariica ayaa lagu xambaaraa oo sariica asal u ah, laakiin way soo ekaanaya. Ka qowli lmuraqish alakbar, hadalka uu yidhi almuraqish alakbar oo kale weeye. Muxuu yidhi? Annashru miskun walwujuuhu danaa niirun wa atraafu lakufi canam. Annashru urtu, dumar buu sheegayey, ash waxay bedel ka tahay mudaaf ilayhi, ay nashruhunna dumarka urtoodu, raayaxadoodu miskun waa cadar, waa udug. Walwujuuhu ay wawujuuhunna wejiyadooduna danaaniiru waa diinaaro. Wa atraafu lakufi, wa atraafu akufihinna baabacooyinkooda faraha ku yaalaana canam, geedka canamkaa ee faraca saha weeye. Canam geedan garanayna maaha, laakiin waa geed wuxuu leeyahay laamo yaro ama fara wuxuu leeyahay kuuskuusanoo guduud ah ama casaan ah oo dumarka marka ay xineeyaan farahooda ayaa lagu shabaha. Beydkan waa la intiqaaday. Waxaa lagu intiqaaday beydkan qasiidada kusoo arooray waxaa laga helay tafaaciil ku socota mutafaacilun oo kor dhigan ta'da xarafka labaad. Markaa wuxuu noqonayaa baxru waxa weeye kamil buu noqonaya. Marka maba ahaba waxa weye sariicba ayaa la yidhi oo lagu intiqaaday.
Laakiin waxay leeyihiin, Damanhuuri wuxuu leeyahay, waxaa lagu jawaabi karaa beytkanoo qura markaynu doonayno inaynu tusaaleyno, waa min baab almithaal walaa yuctaradu almithaal, washanu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Tusaalaha lama bushiyo wey ayaa qaacida. Annashru mis mustafcilun kun walwuju mustafcilun hudanaa facilun niirun wa niirun wa at ama niiru wa at mustacilun. Haddii aad tanwiinisana u dhamaystiran yihi, waa mustafcilun. Haddii aad ka dhigto mamnuuc masarfa tiada danaaniiru oo banaanta ay asalkii lagu wadee, markaana waa waxa weeye waxa ku sugan ay niiru wa at mustacilun oo loo naqlinayo muftacilun. Raafu lakuf mustafcilun ficanam facilun. Marka waxay isu egyihiin baxrigii la odhan jiray baxrulkaamilka markuu noqonayo axad, alkaamil alaxad, mutafaacilun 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 mutafaa, isku mid yihiin. Wayadkhulu wuxuu galaa asariica, wayadkhulu sariica, sariica waxaa gala min azixaafaat, xagga zixaafaadka waxaa gala alkhabnu ayaa gala, oo mustafcilun siinka la jaro, mafcuulaatu fada la jaro, ay noqoto macuulaatu iyo mutafcilun. Wahuwa xasanu, waa fiican yahay. Waayu ay baa gala, wahuwa ayiguna saalixun, waa iska wanaagsan yahay, laakiin aada ma fiicna isaguyo, khabniga ayaa ka wanaagsan wey. Ayiguna waa in la jaro xarafka afraad ee reeban oo noqdo mustacilun iyo mafculaatu, inkastoo markuu mafcuulaatu gelaya uu yahay waajib. Waalkhablu khabli baa gala. Khabliguna waa maxay? Waa labadana kulmay oo mustafcilun siinka la jaro, fada la jaray, ay noqoto mutacilun, mafcuulaatu siinka la jaro, fada la jaray, noqoto maculaatu. Wa huwa qabiixun, waa xun yahay. Wa min amhilatihi, wa min amhilati asariici waxaa ka mid a qowlu shaacir, wahuwa min ashawaahid, hadalku shaacirku yidhi, waxaanu ka mid yahay shawaahidda luqada oo waxaa ku sugan buu leeyahy kelmadda mithl oo loo isticmaalay bimacna daat. Yaa caadili dacnii min cadlika mithliya laa yaqbalu min mithlika. Yaa caadilii, kani canaananayow, dacnii, dacnii iga daa, min cadlika canaantaada, mithlii naftaydu ama daatadaydu, laa yaqbalu waxba ka aqbali mayso, min mithlika, min daatika, daatadaada waxba ka aqbali mayso, anigu adiga waxba ka aqbali maayo wey. Marka kan waa ka mid yahi buuri. Yaa caadili mustafcilun dacniya min mustacilun waa ayib, cadlika faacilun mithliya laa mustacilun ayib, yaqbalu min mustacilun ayib, mithlika faacilun. Wa min dalika qowl aakhar, waxaa ka mid ah hadalku shaacirku yidhi: kaanama yabsimu can lu'lu'in munadadin aw baaradin aw aqaax. Kaanamaa waxaad moodaa yabsimu inuu markaa yacni uu dhoolla caddaynayo ciddan ammaanaya. Marka gabadh buu uga jeedaa sida aqlabka, laakiin marka qaarkood dumarka waxaa loo isticmaalaa khitaabu tadkiir min baab alibhaam. Kaanamaa waxaad moodaa yabsimu inuu markaa dhoolla caddaynayo can lu'lu'in, luul ama dheeman buu ka dhoolla caddaynaya, waa ilkaha cad wey, ilkuu uga jeeda. Can lu'lu'in, dheeman xaggii ayuu ka dhoolla caddaynaya, luulkaasoo munadadin ay munadamin la taxay, sida ilkuwa isku xigaane ay dhinaca isku wada hayaan ayuu wuxuu ku shabahayaa luul inta la dalooliyey xadhig lagu taxayoo sida tusbaxa oo kale laga dhigay. Aw ama beradin, baraf ayuu markaa yacni xaggii ayuu ka dhoolla caddaynayaa, waa ilkihiiun oo markaana wuxuu ku shabahay dhagxaanta barafka samada ka timaada. Aw ama aqaax, ubaxa aqaaxa loo yaqaano ama quxwaanka loo yaqaano ayaa markaa ka dhoola cadaynaya xaggii. Marka dee ilkihiibuu intaasoo tashbiiha u sameeyey, yacni shabaha asnaanahu, wuxuu ku shabahay bilu'lu'in wa bibaradin wa biaqaaxin. Aqaaxuna waxa weeye zahrat luqxwaan, ubax yaroo cad weeyaan oo qurux badan wax lagu shabaho. Markaa sheekhu wuxuu leeyahy beytku huwa min shawaahid albalaagati calaa tacadudi طarafi almushabahi bihi duuna almushabah. Wuxuu shaahidu yahay inuu fara badan karo mushabahu bihiga ka wax lagu shabahaya, isagoo mushabahu aan badanin, shay keliya weeye, waa ilkaha, alasnaan ayaa mushabaha. Mushabahu bihigina wuxuu ka dhigay allu'lu walbarad walaqaax. Marka waa adoo yidhahda zaydun zayd kalasadi wannamiri walfahdi oo kale weeyi. Kaanama mustafcilun Kaanamaa mutafcilun waa khabni. Yabsimu can mustacilun waa tayi. Lu'lu'in faacilun munadadin mutafcilun waa khabni. Aw baradin mustacilun waa tayi. Aw aqaax mafculaan waxaa ku sugan tayi iyo waqfi mafculaan oo loo naqlinayo faacilaan weeye. Halkaa insha Allah inagu joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.